بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Maanta ciwaankayga waa aragta social media way ku bedelaysaa, changing you. Social media waa lagu waashaa. Social media dadkii oo quman baa soo gala, waa la waashaa. Waxyaalahaasoo fara badan baan marka theory baan ka leeyahay. Intaas waan kusoo noqday internetkayga shaqada aan isticmaalooya marka aan arko bal inuu shaqaynayo. Anyways, waxaa dhacday marka theory baan ka leeyahay taasi. 20 daqiiqa keliyaan haystaa. Theory baan leeyahay. Qofka bini aadamka major event haddaa wax ogaatidna, waxaas inuu qalad hadaa aad kasoo noqoto wuu ku bedelaya, you know it. أيستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Social media adduunkii isku soo dhadhaweysay. Dadaadan weligaa path your path journey cross garaynin baa arkaysaa, fingerprintigaaga ku geynayo. Balaayooyin oo Ilaahay kaa xijaabay oo social circlekaaga ahayn baad maqlaysaa, crime baad maqlaysaa. Dadka, maxaa la dhahaa, oo ka shaqeeya law enforcementiga iyo psychologyska iyo psychiatrists iyo doctorska iyo policemenka iyo qaadiyaashii, dadka maxaakimka ka shaqeeya, waxaas oo dhan, balaayadaas oo dhan mujtamaca way ogaanayaan because shaqadooda ah, laakiin aniga adiga ma ogaan karno. Marka it like a big eventiga way ku bedelaysaa bani aadamka. Waxyaalo aadan ogeyn haddaad ogaato way ku bedelaysaa. Haddii la dhaho gabar baa inta lagu, salaamu calayka, soo dhawow, gabar baa inta lagu kufsaday, gabar baa meeshaas lagu kufsaday, iyo adoo baska raacaysa, waa baqaysaa, waad ogaanaysaa, aware baad u noqonaysaa. Marka it change you how to handle yourself. Marka of course social media saas baa sababta keentay inuu qofka bini aadamka ah markuu keligiis ahaa soo galay theorygiisa gurigiisa ku xirnaa, wax socialkiisa uga yahay, calaykum asalaam. Laakiin markuu uu, maxaa la dhahaa, mujtamaca uu u baxo oo fingerprintiga wax walba aad arkaysid, kan bedel, kan bedel, kan bedel, fikradaada way bedelmaysaa. It doesn't mean you are changing to worse. You are aware. Waxyaalo aadan ogeyn baad ogaatay. Marka saas baan idinka sheegay. Qofka bini aadamka markuu social soo galo, ma ahan inuu qof, maxaa la dhahaa, different uu ahaa uu haddana uu waashay. Ma aha. Qofkii waxyaalo uusan ogeyn buu ogaaday. Attack baranna lagugu sameyna, fikradaada lagugu attack garayn. Qofka bini aadamka who they are way bedelmaysaa. That's why the towbada saas weyn. Towbada waa qof cusub baata. Shalay baan ahaa, maanta mi'i. Shalay waxbaan xaday, maxaa la dhahaa, waan ogaaday inuu qalad yahay, consequence arka, maanta waan ka toobad keenay, mar dambana ma sameynayin. Future qof cusub baan ahay. Tuug ma ihi hadda. Tuug waan ahaa, laakiin hadda mi. So waa isbedeshay weeyaan. Marka sheekadii aan idiin wada waxay tahay adduunka inuu yaab leeyahay. Social mediaga Soomaaliya keliya maahane, adduunkii baa fingerprintigii isbedelay. Wax walbaba waxa way fingerprintigaaga ku arkaysaa. Marka qadiya ayaamahan oo dhan jirtay sida Ramadaanka looga soo baxayba oo waa idiin sheegay taariikhdeydii, maxaa la dhahaa, aabahay qaadi buu ahaa, for career judge in Somalia iyo, maxaa la dhahaa, marka iyo faqiga, maxaa la dhahaa, fatwada, majaalkaas buu ku jiray, fiqi fatwa. Marka waxyaalo fara badan baa loola iman jiray, so he was aware for a lot of things that many people don't is not aware. Marka that's why aniga cadaaladda iyo, maxaa la dhahaa, qaanuunka, maxaa la dhahaa, axwaal shakhsiya oon dhahno family, qawaaniinka familyga aad baan interest uga ahay, ana backgroundkiga ah. Marka sheekada waqti yaraa ii haray, inaan badbadiyo ma rabo. Maxaa la dhahaa, give me one second. Waa inaan, maxaa la dhahaa, si aanan u sameynin, waa inaan istaajistaa my alarm. Inaan ka badiyo ma rabo. Fa mas'alaa jirtay Egypt ka dhacday recently. Hadda weli maxaakimkii iyo culamadii iyo Azhar iyo kulli hadda in la wada fariistay ay tahay xadiisyadii in lagu noqdo oo lasii visit gareeyo. Fa waxaa dhacday nin naag qabay, dad muslimiin ah, caruur isku dhalay. Naagtiisii baa cheat garaysay. Hadhiina muslimka ma cheat garay, way cheat gareen, laana aayadda lacanka ah Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kuma soo dejin. Hadduu ninka dhaho naagtiisa way khiyaantay, lacan baa jiro in laislacano oo dalqa aan rajaca lahayn laisku furo. Iyada afar goor bay dhaaranaysaa inuu beenaado. Marka saddexaad qadab Allah calayha bay ku dhaaranaysaa. Ka kalena isagana afar goor buu dhaaranayaa inuu waxaas u arkay. Haddii uu been sheegayana inay lacnatullaahi caleyh inay ku dhacdo.
Ciwaanka dhegeyso. Marka waxaa dhacday ninkii Masriga ahaa naagtiisi way khiyaantay. Anyways, saddex caruur ah oo gabdho ah baa DNA-gii markii la qaaday, cashiiqeeda ninkii ay ku cheat garayn jirtay, saaxiibkeed ahaayo xaaraanta ku haysta iyadoo la qaba, baa saddexda caruur DNA-kii lalahaa, ayada lama lahaanin. Mas'aladan kutiri kutiri tabloid ma maxkamad bay soo istaagtay. Marka maxkamaddii maxay qarartay? Okay, naagtii lacnadii baa tagtay, waa la kala furay, waa la isfuray. Laakiinse caruurta maxkamadda maxay tiri? Xadiid oo qaanuunka qoyska ku jiro Islaamka oo maxaakimka Muslimiinta, wadamada Muslimka, inkastoo uusan 100 Islamic aana lagu sameyn, ay qawaaniin madaniya, civil, civic, maxaa la dhahaa, law uu jiro. Waxaa la yiri xadiidka Rasuulka calayhi salaam laga soo wariyey: "Alibnu lilfiraash." So adiga haddaad nin haddaad tahay, naagta aad meher ku qabtid, cunugaas xaaraanta ku dhashay adigaa iskale, adigu ku raacaya, because ninkaas zinaysa, zinada, biyaha zinada xalaal kama dhigaysaa la yiri, magaciisana ma qaadan karo. Adigaa nikaaxa ku laana cunuga meel laguma tuuri karo. Zaanigana waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, isaga dembiyu galay, marka reward ma siinayna, caruurta ma la siinayo. Marka xadiidka wuxuu leeyahay: "Alibnu lilfiraash", qofki yani firaashkiisa uu yahay, nikaaxiisa ku dhashay baa iskale, xataa hadduusan isaga dhalin. Naagta caahiradda oo yani zinaysatayna xajar, yani hala dilo. Xadiid oo qawaaniinka maxaakimka Bukhaari iyo Muslim, haddaa xadiis qofki rabo inuu uu soo akhrista rabo, Muslim waxaa weeyaan numberkii aan idiin soo dhigay 6830. Muslimkana waxaa waaye 1691. Waa Ibnu Maajana detailskii oo yaabla buu sheegay. Anyways, ninkii wuxuu yiri: "Waxaas ma soconayso, caruurtii aniga ma dhalin." DNA-giina iyadana waa ictiraftay aniga inaan dhalin. DNA-giina waa ictirafay, ninkaasaa ka dhalay. Aniga qasab kumay inaa ilmahaas masruufo, iskuulkoodii iyo waxaan bixin jiray, iskuul private iyo waxbay dhigan jireen baan umale, iskuulkoodii iyo tacliintoodii iyo cuntadoodii, maradii, in aniga masruufkayga layga qaato ma ogoli. Caruurta aniga ma dhalin, ninkii dhalay anigaaba victim ah, anigaaba gogashaydii la dhaafay. In laydhaho caruurtaas aadan dhalin magacaaga isaga. Marka wuxuu damcay nasabkiisa inuu ka qaato, birth certificateka magaciisa in looga qaado buu maxkamad buu fulay, lawyer buu qabsaday. Wuxuu yiri: "No, aniga ma dhalin. I want to stand my ground. Caruurtan aniga ma dhalin. DNA gaa sheegtay, ayadana way sheegtay, ninkaana isku dhiig noqdeen. Ninkan ha qaato hadduu rabo ama yuusan qaadan, it's not my business aniga, laakiin magacayga caruurtaaseeto magacayga inaan ka qaata raba. Aniga ma dhalin, zinay ku dhasheen, gogol dhaaf bay ku dhasheen, ma yeeli karo." Marka qaanuunkii waxaa imaaday, xadiidkii baa yimid uu la yiri: "Hey, suck it up, way kugu dhacday, caruurtaas iska qaado." Intee magac looga keenaya? Iska qaado, waa inaad masruuftaa, because xadiidkaas baa saas yiri, nikaaxagay ku dhalatay. Basically is what means is, anaa idin fasiro. Basically waxay adaa naag saas ah adaa guursatay weeyaan, yani suck it up waaye. Marka waxay ilmaha ka dhashay, ilmahaas dembigooda ma adaa naagta dooratay? Ayaga inay imaadaan ma ay dooran. Adigaa naagtaas guriga soo gashatay, adigaa naagtaas naag ka dhigatay, adigaa naagtaas waxay dhacay. Even though she's adult, she can do whatever she want, laakiin mujtamacii oo dhan, xataa hadday ninka aysan rabin, xataa ma dhihi karto ifur, because mujtamacii oo dhan baa naagihii la furay waxay tahay, especially Carabta, naagihii la furay taboo baa saaran. Marka she rather inay double life ku noolaato. Waxaa waye mujtamacii oo dhan baa jira. Marka hadda mujtamacii buu fadhiixeeyey qasadanayto. Cunuga ilmaha saddexdaas caruur yaryarka ah, ninkaas xataa haddii uu ogolaa, si fiican ma u korinayo, hooyadiis ma ogolaanaysa, walaalihiis ma ogolaanayaan, ilmahay sii dhadma iskoolka waa lagu caaya, ibnu zaniya la dhahay. Caruurtaaseeta damage weyn baa gaarayso. Even haddii ninkaas lagu qasbo, mush xayarabihum tarbiya kuwaysa, tarbiya fiican ilmahaas kuma noolaynayo. Ilmo waxa weye nin ciilan oo gogashiisii loo dhaafay, oo nin oo isagoo kale ah gogashiis intuu u dhaafay, saddex caruur min caruurtiisa dhalay, inuu isaga dhalay. So ninkaas guruuj isaaba damage gaarsiisan tahay oo u baahan psychology, psychiatric iyo labaaro u baahan. Maahan in haddii lagu qasbo waa lagaa goosanaya caruurtaaseeto, adiga qaado. Marka ninkii wuxuu yiri ama xukun ma jiro oo rajim ah hadda, mawquuf waayo xukunkaas.
Qof la rajimayo Masar ama Khaliijka ma jirto, oo dhagax lagu diiday ma jirto. Qaanuunkaas waa la joojiyey. So ninkaas marka qaanuunkii isla xadiidkii weeyaan oo dhahaya cunuga zinada adaa iska leh because meherkaagu ku dhashay, laakiinse naagta wax zinaysatay waa in la rajimeeya. Rajimkii ma jiro. Marka ani maxaa liigu xadiidkii nus intii loo qaybay aniga liigu khasbayuu yiri oo ilmahaas aniga la isiinayo, laakiin ayadan aan dhagax lagu dilayna la dhahay dhagax ma jirto, dilid dhagax waxa la dhahaayo is mawquuf weeyaan. Waxaa la dhahay xukum mawquuf waay. Xukumka way ictiraafsan yihiin, laakiin lama fulinayo. Ma garatay? Yani xadiidka in la inkiro ma la rabo, laakiinse laguma dhaqmayo. Oh, is not sulta tanfiidiya, sultada maxaa la dhahaa oo sameynaysa ma la sameynayo. Marka isagana wuxuu yiri marka haddii iyadii teedii laga qaaday because dowladda aysan rajam jirin, why aniga ibni firaash laiga dhigaya? Yani it's a sad all, it's a lose lose everything, caruurtaas lose. Marka waxaa fiicneed hadda Kuwait oo kale arrintaas way xasamisay. Kuwait dowladda qaadan, ciyaali dowla la dhahaa, dad lacag le weeyaan. Meelo ilmahaas oo kale lagu xareeyo oo magac random la siiyo oo birth certificate loo sameeyo oo iskuulaadka ay dhigtaan oo jaamacadaha ka baxaan, ay guryaha jinsiyadooda ay haystaan oo baasaboorradooda iyo maxaa la dhahaa iyo citizenkooda ay haystaan bay sameyn la-ana lacag bay leeyihiin. Saas bay ay ku fakareen because qof bini aadam caruur aadan dhalin oo weli lagugu xadgudbay firaashkaagii, gurigaagii, aqalkaagii, haweeneyda looga dhacay in lagugu qasbo, lagu dhaho ilmahaas adiga qaado, taas waa qalad weeyaan. Soo dhawow Dikriya, Dikriya, Dikriya Cali, soo dhawow. Marka dadkii oo dhan way shock bay qaadeen. Yani mas'aladaas mas'ale Bukhaari iyo Muslim ku jirtay ahayd, laakiinse camaliyan umaanan arkin in our diin. Labada kitaab maxaa la dhahaa bacd alqur'aan aan axkaamta ka qaadana weeyaan, laakiin we did not touch us until qadiyadaas oo kale ay dhacdo. See loo xasaminayaa? Maxaa la yiri marka rajimkaa loo noqdo? Hadda waa kan Azhari kulli waa la wada fadhiyaa. Maxaa la yiri? Suurة النور, الله سبحانه وتعالى muxuu dhahayaa? الزاني والزانية فاجلدوهما 80 جلدة ولا تأخذكم رأفة في diintiina. Aawa rajamkii? Marka rajamkii waxaan dhahnay annaga ka muslimiin, aniga qur-aankan soo darsay, waxaa la yiri waxa weyn mansuukha weeyaan, aayadaaseeto waa mansuukha. Okay, aayadanba lama masaqin xukumkii. Waxaa mansuukha waxaa la dhahaa, dadka aan aqoonin familiar kan wahan fiqiga sida loo soo saaro fatwada, mansuukha waxa weeyaan suuradda waxa weeye xukumkeedii way baaqi weeyaan, xukumkii weli rajamkii wuu yaala, laakiin wordigii baa qur-aanka laga qaaday bay ku leeyihiin. Aniga kuma qanacsanay, beena ma kuu sheegay. Xukumkii baaqi weeyaan, laakiinse aayadii waa laga bixi. Aayadda laga bixiyaan kuu sheegaya oo Bukhaari iyo Muslim ay ku jirto clearly, soo akhriyo. Bukhaari qofkii haysta waxa weeyaan 6830, Muslimkana waxa waa 1691. Aayadda waxay ku leeyihiin zani wazani fajliduhuma, waxaa ku xigta washeykh washeykhu washeykha idaa zaniya farjimuuhuma batta. Aayaddaas weeyaan aayaddii la yiri waa la nasakheeyey oo maxaa la dhahaa Allah subxana wa tacaala naskhi buu ku sameeyey, laakiin xukumkeedii way taagan tahay. Aayaddaas weeye waxaan aayadda la daliilana oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan akhrina 114-ka aanan ku jirin. Waa aayaddaas kuma jirtaa la yiri. Ibn Maaja baa wuxuu yiri maxaa la dhahaa Cumar, Ibn Cabaas wuxuu yiri oo Cumar uu dhahayo, I don't believe inuu Cumar yiri, beri inuu Cumar ka yahay. Maanta Cumar intuu soo istaagay isma difaaci karo, laakiin aniga waxaan aaminsan inuu beri ka yahay oo Ibn Cabaas ka wariyey uu yiri, xadiiska uu dheeryahay, lowlaa an qaala annaas, lowlaa in khashiitu qaala annaas, waxaan haddaanan ka baqin inay dadka dhahaan Cumar qad zaada fi lkitaab illah, aayaddaas waa kusoo dari lahaa. Bal fiiri, yacni Cumar baa been laga sheegaya dhahayo haddii ay dadka ay iloobaan waqtigii u dheeraado oo rajamkii la diido oo dadkii ay iska iloobaan oo faradka Ilaahay la dayaco, qofkii naagtii nin qabta oo ninkii naag qabo oo la rajami lahaa, aayaddaas waa soo celin lahaa, qur-aanka kusoo celin lahaa. Yacni macnaha Cumar maxaa la dhahaa dembi bay ka sheegayaan, been bay ka sheegayaan. Anikaas baan aaminsanahay, lianna Cumar would never, never say qur-aanka wax ku dari lahaa.
Because dadka iloobayo Qur-aanka wixii laga qaaday. Haddana worse of that waxa weeyaan, even though is a lot of culamaa waxay dhaheen xadiidkaas iyo riwaayaadkaas waa makruuh weeyaan. Ibn Maaja waa sita saxaaxa aan dhahayna weeyaan. Ibn Maaja one of the sita saxaaxa weeyaan, saxaax alxadiid mawquuf cala saxaaba lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yaalay paper buu ku yaalay, maxaa la dhahaa, warqadii uu ku yaalay, jildiguu ku yaalay sariirta hoosteeda. Caaisha radiallahu canha sariirteeda hoosteeda ku jiray daaba or nacja or maacis or sheep or maxaa la dhahaa, ari or whatever, ama dooro waxay ahaydtaba, daajin or abaa cuntay. Inta Rasuulka alai slat salaam jiraday uu dhintay, intaan Rasuulka alai slat salam ku mashquulsaneen, nacjo sida iyadoo guriga degan oo kale, yani min sukaan albeyt, qolka Rasuulka alai slat, qolka Caaisha Rasuulka alai slat salam isku degay, ay soo gashay, ay cuntay warqadii. Yani sheeko waxa weyn xataa carruurta yaryariiska ah aan loo sheegin. That's why caamada markii haddaad waa ka hadla aad tiraad, waxaa lagu dhahaa mataqaana oo dadka caamada ama fahmayaan diintaa shaki ka galaysaa, ha sheegin, aamus. Ee kitaabadii Qur-aanku ku yaala. That's why shuyuukhda markii su-aalaha la weydiinayo hal ra'yi la idiin sheegayaan, because waxay isleeyihin dadkan waxa dhegaysanaya waa caamo weeyaan, ma fahmayaan. Waxaana ummata iqra, aayadii ugu horeysa soo degtay iqra baa la yiri. Calaykum assalaam. Iqra, waxaan nahay ummata iqra, aqriya buwaagta. Waa ummadda aan wax akrininaana ku jirnaa. Ma rabno in qof bini aadama cheat sheetkiisa intuu noo soo qaado uu wuxuu isaga fahmay noo sheegaan rabna. We don't want inaan diinteena intaan baxno, kitaabkeena aan furno, sheekha markaa su-aal weydiinaysa, aayadii daliilayaasha, other aqwaal ma jirtaa dheh, adig kaa ku qanacda ani ii sheegaysa, ka kuwa kale ma jiraa, buugeen ka raadin karaa, volumekiisa maxaa wa, numberkiisa maxaa wa, aad akhri. Liana Allah subxana wataala muxuu allah yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubihim aqfaaluha. Qur-aanka ba tadaburayaan miyaa, ma fakarayaan mise quluubtooda aa quful ku degan yahaa lagu yiri. Laguma dhihin sheekh hebel cheat sheetkiisa akhri, laguma dhihin notebookiska akhri, laguma dhihin adiga akhriba. Qof walba aakhira subxaana watacaala adaa lagu xisaabay. Haddaa physics aad dhigatid, I know way taa, laakiin adduunkii baas xumaada. Waxaan ku sheegayaa dee waxyaalo fara badan aanan ogaan lahayn baa social media soo qaad dad aadan ani hadda Ottawa deganaa, circlekeyga gurigeygaan ka shaqaystaa, just a co-workerkeyga aqaana waxyaalahan iyo caruurteeda waxay soo, a lot of things I don't know. Circlekeyga ma aha, weligeena ma ogaanayo, ma garatay? Marka social media caalamkii weynaa buu noo furay. Fingerprintigeeni baan taabanaynaa, waxyaala aan weligeen ogaan lahayna ogaanaynaa. Wacyigeenii baa batay. Ma ahan social media inuu maxaa la dhaha uu waxun yahay. Social media wuxuu ku tusaya all kind of people baa soo galaya. Maskaxdaadii baa weynaanayso, waxaad noqonaysaa maxaa la dhahaa, open mind. Waa yaabaysaa waxaan ma jirta, jaahil baan ahayn. Ma aha ina social media uuna haleeyay, anagaa jaahil ahayn. Aniga naag weyn oo da'deyda ah ama iga weyn oo waxbaan fuulayaa dhehayso weligay ma maqlin. Ilamaba ahanba naag Soomaalid inay waxaas ku hadli karto. Waa arkay yoom bacdi yoom bacdi yoom bacdi yoom, caadi bayba hadda noqotayba. Nin weyn oo maxaa la dhahaa, oo waxaasaan fuulaya, waxaasaan dilaya, waxaasaan yeelaya dadka ma ogeen. Aniga nin weligee nin Soomaali ima dhibin, nin Soomaali iyo nin kalaba weligee nin ima dhibin. Ilaahay sharkooda wuu iga xijaabay, Ilaahayna ha iga xijaabo. Weligay ma arkin niman intay caruurtooda dhalaan ka taga, ma arkin. Ani aabey ma naga tegin, gurigeena lee ku jira protector ninaa laygu daray. I wasn't even thinking dadkaas kale, it wasn't on my radar. Canadaan imaaday, survivor moodkaygaan iska galay, adduunkaygaan iska raacday. I didn't even touch. Waa u jeeday single mother, but intaan fariistay why iyo ima ay dhibin. It wasn't in my shore, it wasn't close to me, it wasn't hit me in the face. Marka waxaan ka hadlaba ma aysan jirin. Laakiin hadda dhibaatooyinka markaan arkay, dadkii oo painful oo meesha ku jiro, dad badan oo kala duwan oo maxaa la nimankii xumeeyeen, caruurtoodii la dayacay, dhibaatooyin loo soo gaarsiiyey, markaan aragtid, it hit you. Markaas aad leedahay, "Oh my God, waxaasna ma jirta." Waad ogaanaysaa, you process it, you think about it. Xataa offline adigoo ah ka fekeraysa, you look your house xataa differently oo eegaysa. Aniga waxaan odaygayga waxaan u qaadan jiray isaga taxsiil xaasil, wax supposed to be. Gabar saaxiibtee maalin igu sameynaysa, you have to be ninkaaga, nimanka dhan saas ma aha. Ninkaaga you have to be thankful, you have to let him know you love him, you appreciate him, because aniga taasaa mooda inay caadi tahay, ninka inuu ilmihiisa korsado.
Reerkiisa mas-uul ka noqdo, uu respectful noqdo. Timerkaygi fiiri, inaan kusii dheeraado marab, timer and 20 minutes. Marka waxyaalo badan baan guarantee u qaadanaysaa, guarantee aada inaa u qaadata aysan ahayn. Marka social media, my mawduucayga maanta waxay ahayd social media wuu ku bedelay. Social media dadka wuu waala ma waala. Social media maskaxdu kuu furaya, waad yaabaysaa, waqti bay qaadanaysaa intaad process ku samaynaysa. Marka hore waad naxaysaa, dariskaa ku dayo ku diin, waa ku yaabee. Marka hore acuudu billah, waxay samaynaya maxay tahay? Ku diin, waa ka yaabaysaa. Marka dambena waxaa leedahay, waa fakaraysaa, you understand. Marka dambe waxaa leedahay, wallahi excuse bay leeyihin, waa ku dayanaya. That what is good. Marka markii hore waxba maanaan ogeyn anaga consume our circlekeena iyo our problemkeena, dadka kale problemkeena weynkiisaan aragnay, waxyaalaha dhacaya adduunkaan aragnay. It changed us, wayna bedelaysaa. Marka waxyaalo badan oo guarantee ah u qaadat oo naive ah tahay. Dadka markay dhahaan, "People think you are bragging," waa yaabi jira. What to brag? That's normal waayaan dhihi jiray. Markaasaa lihi, "No, no, no, you sound like bragging." I never know qof bini aadam ah in uu bragging ku sameynayo wax caadi ah oo normal ah. Maxaa bragging ku sameynaysaa wax caadi ah oo supposed to be everybody? Cookie maa lagugu siinaya, trophy maa lagugu siinaya, taaj maa lagugu siinaya? Nin walba naag markay guursanayso waa inay ninkeeda iska eegtaa. Naagta waa inay ninkeeda iska eegtaa, ninkana waa inuu naagta iska eegtaa. Waa in mas-uuliyad la wada qaadaa laba qofood. Kullukum raacin, kullukum mas'uul can raciyati. طبعا منى حبيبتي، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. إلهي عقاب حتى كما وذا كورن حتى علشان إنها dhadhamisid waa liyudiiq. Hadda gabadhan aayada ay soo qortay aan rabaa inaan idin fasiro. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: ظهر الفساد في البر والبحر, fasaadka baddi iyo barigiiba, yacni meel walba fasaadkii baa aa galay, xataa guryaheeni. Bimaa kasabat aydi nnaas. Ilaahay dadka ma bedelo ilaa yugayiru waxay dadka ayaga sameeyeen weeyaan. Liyudiiqahum, inuu dhadhansiiyo, dhadhan waaya, kulli ma lagu tusaayo dhadhankiisa. Bacda maa camilu, qaarkood aad samaysan xumaantiisa iyo xanuunkiisa in ladin tuso. Lacallahum, yacni waxaa laga yaabaa, maybe yarjicuun, inay soo noqdaan. Marka waxyaalahan dhibaatooyinkan aan arkayna, gabar baa la kufsaday, naag baa la xumeeyey, caruur baa la sameeyey, ilmaa isdilay, naag baa ilmaheedii dishay. Waxaasoo Ilaahay inuuna dhadhansiiyo, na dhadhansiiyo waxaan samaynayna, inuuna dhadhansiiyo. Soo saa Ilaahay ugu soo noqon oo isa saxna. Adiga markaad aragtid gabar, maxaa la dhahaa, dhibaato ku dhacday ama nin dhib ku dhacay, laguma dhihin qofkaas ku cay, laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi, adig gurigaaga usoo noqo, fakar, waxyaala iga qaldan miyaa jira, wax iga qaldan miyaa jira inaad tiraahdid, aad gurigaaga kusoo noqoto. Maaha inaad consume qofkaas ku noqoto. "Oh my God, gabar baa laba cunug dishay, midna critical buu ku jira." It doesn't matter. Adee carruurtaasay ula dhaqantaa? Fiiri gurigaaga, imow. Naagtaada help miyay u baahan tahay? Xaaskaaga dhibaato may qabtaa? Haddaa naagta furta, daliiqadaada ay tahay, you divorce woman ay tahay, u tag caruurta everwoman ka qaad. Mara marka qaarkood see her state of mind, help may u baahan tahay? Gurigaaga kusoo noqo. Kaas wey Ilaahay macaan inaan usoo noqono. Waxoogaa wuna dhadhansiin xanuunkaaseeto, wuna dhadhansiinaya wax yar, wax weyn xataa maa bacda Ilaahay yar waxoogaa inaan isku noqono weeyaan. Ma ahan waxyaalaha dhacaya inaan dhahno gaalaa samays, heblaayaas, alla naagihii waa Soomaali. No, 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 that's not the message. Ilahay messagekiisa wuxuu wey inuuna dhadhansiiyo, uu aware naga dhigo, wacyigeena uu kusoo, "Oh my God, that's way dhici kartaa." Gurigayga aan kusoo noqdo, caruurtaada eegsay yihiin, fiiri state of mind oo pay attention things you would never pay attention. Kaasuu Ilaahay rabaa, lacalana narjac, soo noqono, annaga isku soo noqono. Ma ahan kaas inaan weli kusii mashquulin, annaga inaan isku soo noqono. Naagtayda ee guriga overland bay ku noqota dhibaata, maxaa ka qayli siiyey? Maxaa ka ganuuna siiyey ninkayga? Maxaa saan u sameeyey? Maxaa caruurtayda maxay saan u sameyn? Inaad cala aqal isku soo noqotid. Come back to your shores. Waxbaa soo ogaatay, come back to your home, check it out, laana waxyaalo badan baa hoosteena ka baxda aan ogeyn kulligeena. Aniga waa ku jiraa. Markay wax dhacaan baa leedahay, "Oh my God, I never pay attention to that. Let me see the sign." Gurigaaga kusoo noqo, ku mashquul, ku fiiri, cashaan inaa Ilaahay usoo noqono. Ilaahay ugu talagalay intaas weeyaan. Maaha inaa dadkaaseed keliya ay ku dhac la sheeg sheeg heblaayasaas ku dhahay. No, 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 no. Messageki, you missed the message. Message went over your head. The message is gurigaaga kusoo noqo. Ilmaad arkaysaa jidka ku dhacdhacay, khamri caba, soo noqo, caruurtaada fiiri, state of mindigooda la hadal, dhib hadday haysta kala discuss garee, open ka dhig.
Ha ku consume gareyn hebelaayaa dhashay. No, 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 kaaga kusoo noqo, fiiri waxa dhib uu haysto, waxyaalaha uu sameynayo, kala hadal, si fiican ula hadal, pay attention, naxariis tusi, open house ka dhig, waxyaalihii aad strict ku ahayd oo dhan yareey, is flexible noqo. That is the message Ilahay inuuna siiya rabo, maaha in laisku caayo, farta laisku fiiqfiiqo. Marka arrintaasaan idinka sheekina. Diinteena akhrista, diintiina kitaabka Qur-aanka akhrista, wadaadada markaa weydiisanaysin wixiina akhrista, ku noqdo Ilaahay subxaana watacaala. Nin iyo naagba aakhiro sheekh hebel baa hadalkaas ka maqlay, aakhiro lagaa maq تبرأ الذين maxaa la dhahaa, اتبعوا الذين اتبعوا. Aakhira markii sheekh hebel uu ku dhaho, tabara buu kuu noqo. Ani saas kama wadin isku dhahaa. Muxuu kula tahay waxa adiga u fahamtay inuu dhahay? Wuxuu ku dhahaa makase aniga waxaaseeta ma ka wadin, sheekh hebelka ah hadda haysatid, ani saa ma ka wadin uu dhahay. Ani waa dhintay, min zamaana dhintay. Dadkii sidii u fahmay oo kuusoo gaarsiiya ay ku xiran tahay. Tabara buu kaa sameynaya, uu kaa bari noqonaya. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaas ani ma ku dhihin, ani kaas ma ka wadin aa lagu dhahaya. Marka diintaada qof baa ii sheega ma science haddaa akhrisatay ama math ama waxaas ama book oo maxaa la dhahaa quantum physics haddaa akhrisatay, iskuulkaa ku noqonaysaa, newspaperka iskuulkaa ku noqonaysaa, culamada u noqon. Kaas umuuri dunya waay. Aakhir Ilaahi subxaana watacaala ma ku weydiinayo maxaa la jadwal darbi kuma weydiinayo. Allah subxaana watacaala kuma weydiinayo maxaa la dhahaa science iyo math iyo aakhir kaas kuma weydiinayo. Kaas adduunka inaan anaga isku masheyna weeyaan, adduunkeena, nolosheena adduunka inaan ku socodsiino. Aakhira maxaa lagu weydiinaya? Diintaadaa lagu weydiinaya, mucaamala dadka, khaliifa fil ardi baa lagu dhahay, cadaaladaa lagu weydiinaya, siladaada bilah baa lagu weydiinaya, takbiirka Ilaahay subxaana watacaala lagu weydiinaya. Ilaahay kulli laxda sabixuu bukratan wa asiila baan Allah, sabixuu bukratan wa asiila, kabiru Allaha takbiira. Cibaadat illah baan lagu abuur. Adduunkiinana u shaqaystaa lagu yiri noloshiina. Hadaad maxaa la ninkaas maxaa la dhahaa dhaladaas biyaha ah markuu uu sameynayay dadka portable ay noqoto oo banaanka loola qo, hadduu Ilaahay dartiis u sameynayay, ajar buu ka helaya, cibaado waaye agtiisa Ilaahay, dikri illah weeyaan. Ilaahay buu soo xasuustay. Wax kasta aad samey, dhagaxaas dhulka haddaad ka qaadaysid, qashinkaas dhulka ka qaaday, Ilaahay dartiis, Ilaahay aa ku arkayo. Ilaahay baa ku yiri khaliifaa tahay dhulkan, adaa ka mas-uul, amaanaad qaad. Adaa intaad ka qaadid aad qashinka ku rid, xaawiyada qashinka ku rid, oo Ilaahay dikriga Ilaahay maskaxdaada ku jirto, ajiraa ku leedahaa lagu yiri. Alacmaalka inta waa alacmaalu binniyaat وكل امرؤ ما نوى. Intaa iska baxa anigoo salaad ugu talagelin, intaan iska soo qabaysa anigoo ka fekerno oon sidii weysada camal shaqada ka imaad oon madaxa saas iskaga tirtiro, laakiin niyaddii salaad igu jirin, ma tukan, salaada ma sameyn, tandiifkaan sameeyey laakiinse ma sameyn salaad. So waa inaan ku noqdaa weysaystaa, weysada inaan salaada aan ku weysaysta. So camalka inta ku jira waa qabaysan kartaa, waa isdaahirin kartaa, laakiin haddaad isku daahirin inaad tukanaysid ma ahan. Go back and weysaysa mar labaad, ku feker. Marka 20 daqiiqa ugu talagala, laakiin waa kasii dheeray, weligiisasaan u hadla. Marka diintiina ku noqda, guys. Waxyaalo fara badan oo maxaakimka yaal oo aydan ogeyn oo shuyuukhdan isleeyihiin dadkaan ma fahmay, caamata naas weyn, diintay ka fogaanayaan. Wallahi diinta kama fogaanaysa haddaa gashid meelaha oo maxaa la dhahaa atheistayaasha iyo gaalada, dadkii Christian ex Muslim iyo wallahi ayagaa diinta ku noqosay, ceebaha Muslimka Islaamka usoo saaraan ayaga, axaadiisteeni iyo tafsiirteeni ayagaa idinka badi ayaga, laakiin cilmu geyri naafic bay u aqrin, inay ceebo kasoo saaraan bay, inay bartaan uguma talagelin. Idinka awlaa, Muslimka awlaa inuu diintiisa ku noqdo, uu aqriyo. Tadabbur baa lagu dhahay, qof walba wacyigiisa lagu xisaabaya, qofkii caqligiisa. Iqra baa lagu dhahay. Iqra macnaheeda maxay tahay? Akhriso, ma ahan dhegeyso waxaa la yiri, ma ahan. Iqra marka waxa akhrisid waa fahmaysaa, waa xalilinaysaa. Mar labaad akhri, mar saddexaad akhri, mar afraad akhri, waa fahmaysaa. Aqwaalka kale dadka kale ay dhahayaan akhriso, fiiri adiga your own conclusion, because aakhiro hebelo waa ku yiri, hebelo waa ku yiri. Maya, fiqiga waxaa la samaysa mataqaanaa wax anigoo yar aan diiday. Maxaa la yiri mataqaanaa? Hadduu fiqiga isaga qaldo yah, maxaa la dhahaa, wuxuu caqligiisa u gaarsiiyey, dembi ma laha. Laakiin hadduu saxana ajiruu ka helaya adiga. Laakiin haddaa aad maxaa la dhahaa aad follow garaysid, isagaa follow garaysid isaga, laakiin dembi ma laha. Caqligiisa intaas gaara hadduu qaldamayna dee Ilaahay wuu cafinayaa, niyadiisa qalad mayn. Adiga maa samaysid marka, adiga maa akhrisatid oo fahamkaaga adigoo open mind aad wax akhrisatid oo fahamtid. Haddii aad akhta'day oo Ilaahay qalbiga Ilaahay baa ogay, إن الإنسان على نفسه بصيرة. Ilaahayna waa ku ogyahay, wax ka qarsoomaya mala. Hadday niyadaada ay fiicanta aad saas u fahamtay, dembi marka ma lihid. Marka faqiigaas suusan dembi u lahayn, ijtihad, ijtihaadkiisana qalad noqday, caqligiisiyaa u gaarsiiyey meeshaas aa la yiri. Marka dembi mala, laakiin aniga waa follow garayn karaa aa lagu leeyahay. Waay adiga tadaburka Qur-aanka samee, walow aaya tadabur, hal aaya tadabur samee, ku dhaqan aayadaas. Saxaabada maxay samayn jireen? Hal aayaday xafidi jireen. Halkaas aayad markay ku dhaqmaan ay kusoo baxaan sinkin bay aayadii kale akhrin jireen, ay haddana ku dhaqmi jireen. Marka anaga caqligeena waxaa la yiri seexiya. Bukhaariyaa yiri, xadiid baa yiri, xadiidka muxuu ku yiri? Tafsiirkiisa maxay tahay? Xadiidka intuu ku yaala maxaa laga yiri? That's why أحكام كثيرة في دول العربية موقوفة laga dhigay. حتى أصعب الأحاديث kala barta, culuumta diinta la barto, cilmi الحديث ugu daran. Maxaa dhacay? Because cilmi الرجال، cilmi الرواية، cilmi tawaatur, yacni dadkaas wax soo sheeg sheegay ayaga naftigooda in lasoo darsa weyn. Hadduu mar been lagu ogaa, uu been sheegay ama wax uu sameeyey Ilaahay khaalifay, uu naagtiisa xumeeyey, uu caruurtiisa dayacay, qoolkiisa lama qaadanayo, because worth maba ahaba in hadal laga qaato. Waa min ascab maxaa la dhahaa, العلوم وعلوم الحديث weeyaan. Thank you حبيبتي. واتبع فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. ها، laakiin adiga inaa Ilaahay subxaana watacaala wacyigaaga lagugu xisaabaya. Ninka caalimka wuxuu ogyaha lagu xisaabaya. Qofkan wax cilmigiisa yar intaas lagu xisaabta saas weeyaan. Ma aha ninkii 80 sano wax cunaya, wax cabaya, Qur-aanka akhriyaya, adigiyo miskiin aho in yar hadda joogo oo la liicliicayo hal juz, laba juz, in isku xisaab laydinka dhigo. Qof walba cilmigiisii iyo wacyigiisiyaa lagu xisaabtamaya. Waxaasaa la yiri, wax soconaya maaha, ka baxa. Waxaasaa la yiri, wadaad baa saas yiri, ribada waa la xalaaleeyey, saasaa la waay. Diinteena 1400 iyo hodhodho bay soo degtay. Sheekhan muxuu ugu xalaaleeyey? Muxuu yiri? Intuu ka keenay? Muxuu uu samaysanayaa? Muxuu tiigsanayaa? Fahamkiisa miya? Fiqiga waxa shariica laba waxaa jira. Sharciga Ilaahay waxa Qur-aanka ku yaala oo cad weeyaan. Fiqina waxa weeyaan waa fahamka culamada markii ay diintii, axaadiidkii iyo Qur-aankii ay arkeen bay fahamkoodii bay idin soo gaarsiiyeen. Waa they break it down for you, for me and for you. وآراء العلماء، مذاهب السنة والشيعة ومش عارفة إيش والآباء والأبايد وأشعرية وكله وآراء علماء دي diinta baratay aaraagooda weeyaan. Ra'yigaasaa qof walbaba ra'yigiisii, ra'yigaas uu ku qancay buu raacay. That's why shiican groups aan wada noqonay. Marka Ilaahi subxaana watacaala, الدين عند الله إسلام. Shiica iyo Sunni iyo hebelow iyo Salafi iyo Wahaabi iyo مش عارف إيش, diinta Ilaahay subxaana watacaala in Muslim baan ahay intaas lagu ekaaday ahayd, laakiin ma ay noqon. Laakiin caamati naasna wixii bay iskaga socdaan. Marka intaasaa idinla soo orday inaan gaabiyaan rabay. Mashaakil fara badan baa ka gaar baa dadka diinta markaysan baranin, waxyaalo badan oo musallamaadka ah oo factska loo qaadana facts ma ahan. Hadda dhibaatadan maxkamadda oo Masar hadda taaloo kala waayo. Culimadeenaan ka sugeynaa. Marka waxa ay ninkaas maskiinka ah oo qaladka laga galay, xuquuqdiisii loo maxkamadda u saaran, ilmo uusan dhalin korka laga saarayo, maxaa la dhahaa, oo masruufkoodii marashadooda bixi la dhahay, uu yiri aniga si fiican uma korin karo, I can't, ma yeeli karo, dadkayga ma ogol, mujtamac oo dhan baa ogoleen, soo dowladda ha qaadato, ciyaali dowla ha noqdaano. Imtixaan min Allah way ayaguba. Ilaahay wuu nagu ibtilaynaya bacdana libacd, ibtilaa weeyaan. Waxyaalahan oo dhan Ilaahay wuu isku keen fiirsanayaa. Ilmahaas masaakiinta in la dhaho wecel waaye, xaq uma lihid. Ilmahan ayaga ma aysan imaanin, say ku imaadeen ayaga ma dooran, aniga saan ku imaadeen ma dooran, caruurtiisay ku imaadeen kuma dooran, ilmahaaseet wecelada aan dhahayna say ku imaadeen ayaga ma dooranin. Laba two adult baa decisionkaas gaaray oo sameeyey. Laakiin anaga always qofka miskiinka oo victimka ah baa mujtamaceena waxaa lagu leeyahay. Markaasaa fiqi la soo saaray, ninka wecelka waa la xamanayaa, imaam ma noqon karo, because dadka ku tukanaya salaada ka wiswisinayaan. يا الله، لا يرحموا في الأرض ولا في السماء ولا في الآخر ولا في الدنيا. يعني qofkii isagaba saas loo galay Oo historygiisa adduunka uu ku imaado uu saas noqday ba haddana fiqi iyo waxaa laga soo saarayaa, maxaa la dhahaa, qawaaniin aa lagu leeyahay. Maya, ninka wecelka hadduu xataa xaafid qur'aan ah yahay, uu caalim yahay, uu imaam noqon karo, imaam inuu noqdo ma ahay. Why? Lianna dadka ku kor tukanaya og inuu wecel yahay, way wiswisayaan. Masaajidka Ilaahayaa ku jirtaa, maxaa ku waswisinaya? Balaayo kugu dhacday, maxaa ku waswisinaya? Qof miskiin oo, maxaa la dhahaa, oo kula mid ah weeyaan. Isaga ma dooran aabihiis hooyadiis inay zinaystaan. Isaga ma dooranin suu ku dhashay, suu adduunka ku imanay. Isaga ma dooranin. Adduunka waa loo qoray inuu yimaado, laakiin dariiqii laba qofoodoo waaweyn baa decisionkaas gaaray. Waayo adiga excuse u sameynaysaa society-ga inay dadka ay dhibaateeyaan, ay society sida loola socdo keliya. Wala haddaa mawduucan kusii jiro, maaragtay, I will hate myself. Marka social media nama bedelayo dadka waalaya ma social media ma aha. Social media doesn't change, waa lagu waashaa dadka dhahaya. Social media dadka way bedel. Hebelo wuu fiicnaa, qur-aan buu aqrin jir, maanta saasuu noqday. Waxa waaye markaa ogaatay waxyaalo yaab leh, waxaasaa ku bedelaya. Eventiga waaweyn, they change your life. A lot of people, like death of loved one, change them. Maxaa la dhahaa, accident ku dhacay, change them. Jiro u timaatay, change them. Qofka bini aadamka waxyaalo cusub hadduu ogaad noloshiisa kusoo birto, wuu isbedelayaa. Taasa nolosha ah in la isbedelo. Wadan baa ka tegay, wadan kalaa timaad, waa isbedelaysaa, fikrigaa waa bedel. Imaama Shaafici Madiina markuu joogo fiqigiisa, markuu Masar aaday fiqigiisa wuu bedelay, fatwaadkiisa iyo fiqigiisa wuu bedelay, because qoom cusub oo custom kala haysta buu u yimid. Kuwii Jaziira Carabiya xirnaa aan hayn, dad kale u yimid. Fiqigiisa wuu bedelay, fatwaadkiisi qaarkood wuu bedelay, because meeshii baa isbedeshay, wadcigii baa isbedelay. Waxyaalo uusan ogeyn oo Madiina keliya ku xirnaa iyo Jaziira Carabiya baa isbedeshay. Dad baa wax different u sameyn oon xaaraana ahayn, but just doing the different things different ways. Anyways, intaasaa idinku ekeynayaa maanta Sunday. Happy Sunday, insha Allah, يوم سعيد، يوم مبارك بإذن الله تعالى. فاقرأوا أمة الإقرأ، اقرأوا please، اقرأوا. Sheekh haddaa su-aal og weydiisa, raadi mas'ale. Markii sheekh uu kuusoo sheegay, raadi kutubada diinta, ku noqo, akhriso. Internet sida loo galo oo loo type gareeyo YouTube waa taqaanaa. Kaasna baro. Searchigaaga, maxaa la dhaha, cilmigaaga searchiga saa u taqaanid, u search garee mas'alooyinka, is English, Arabic, Somali, whatever. Fiiri aqwaasha ka duwan. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.